Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan idiin waramaya anigoo Maxamed Lakimaan. Qodobada warka telefishinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulan amniga looga hadlay la qaatay culimaadiinka Buuhoodle. Guddiga qaxootiga dadka Yemen ka yimid ee ku sugan magaalada Qardho oo lacag gaaraysa $28,000 gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ahaa dadkii ka soo cararay dagaalada dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid ah malaaqyada dega Baydhabo. Doctor Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta daaweysa xanuunka dhimirka oo ka warbixiyey waxqabadka cisbitaalkiisa. Macadka Beder Institute Boosaaso oo munaasabad sagootina u sameeyey dufcaddii 15aad ee dhammaysatay waxbarashada. Macadka Ali Cimraan Gaalkacyo oo munaasabad sagootina u sameeyey 60 arday oo wax ka baratay macadkaasi. Intaasi waxay ayaan daawadayaal qaar ka mid a qodobadii warka u waaweynaa. Goordhow warkaasi warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee mar kale dhegaystayaal kulanti wacan meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Waxaana caawa warka idiin aqrinaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulan looga hadlayay ammaanka la qaatay odayaashii waxgaradka magaalada Buuhoodle. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi inooga soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Buuhoodle madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale qaar ka mid ah culumudiinka gobolka Cayn. Waxaana kulankaasi laga hadlayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ilaa haatan haystaan ciidan maleeshiyaada. Waxaana weerarkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culumudiinka gobolka Cayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Diintiisa oo la isbarbar taago bulshada oo ile dadku waa muslime. Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kullu fi silmi kaaf. Diinta si dhammaystiran ha loo galo. Macnaheedu waxa weeyaan waa kastoo shareecadu tilmaamayso iyo dhinac kasta inay shareecadii ay noogu dhaqano si shaamil ah oo dhammaystiran. Taas waxaan doonayaa inaynu golaheennan oo madaxweynihii iyo golihii baarlamaanka iyo wasiiradiiba joogaan iyo culimadii deegaanka Buuhoodle, weliba luuqyadeedii oo dhanba, bal marka u horeysa hadafkeenu ha noqdo ilaah inuu la raaligeliyo subxaana wa tacaala.
Dee isdhiibin annaga timo waan baana la yidhaahdaa. Sheekhayagu dastuurkiisii uu noo sameeyey aanu ku soconnaa. Dowladdii timaada inaanu nabadgelyo siino, inaanu una ducayno, inaanaa khilaafin, Ilaahay u barino mid xaqa inay tahay. Tibaanuna ku shaqaynaynaa maanta, mid kale ku shaqayn mayno. Saadna nooma fura haddaanu tima weynahay, Garowana noogama fura, Hargeysana noogama fura, meel lababa noogama fura. Taa yare halkaa noo joogtaanu aaminsanna ku qanacsanna sida bilxaqiiqda teeda yare laga dayrinayo dayrana male. Wanaag bay mudan tahay, ducay mudan tahay, la shaqayn bay mudan tahay. Waanu aaminsanay iyadaa wax noo ah, ana waxbay ku dagaalankaasaan ku jiraan, Khaatumaan ku dagaalamay.
Inayna maamulaan ay rabaan soo shay ma labadaa mid un bay nimankaas doonayaan. Hadday nafteenna iyo maalkeenna iyo dhulkeenna iyo cidkeena baabaan doonaan oo guryaha ay dadku jara furtaan la baxaan dumarkeenna oo meelaha ay boobayaan furanayaan, waajibkana saaweysta. Laakiin haddii ay tahay arrintu siyaasad iyo maamul iyo naftiina ma rabno, diintiina ma rabno, cirdigiina ma rabno, waxaan rabnaa maamulo ay u jeedaan xukun kala yeelanaysa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana hadladiisi ka mid ahaa.
Dhaqankiisa iyo awooddiisa iyo wax ahaanshihiisa oo ceelkiisii iyo carshintiisii iyo gurigiisii iyo meeshiisiiba lagu wada haysto oo lagu xukumayo, lagu maamulayo, oo aan dad wax innaga inaga duwanahayn, dad qabaa'il ay yihiin oo dadaynu inagu doorannay oo dhisanay aanay ahayn. Waxaan odhan lahaa bal marka hore culimmadu waxay ka qabto in layska difaaco iyo in layska kiciyo. Bal waxaan odhan lahaa meel ha saarto, iyadoo aan qof xumayn iyo qof diid iyo qof maag midna ahayn. War dadkaa cadowga ah inagu soo duulay ee dhulkeenni intii badnayd haysta, imikana intii hadhay ku soo socda, bal shareecadu inay qabto muxuu ahaa dee mowqifka ay bal ka qabto, inay leedahay ha loo seexdo oo ha la daayo oo hayna wada qabsadeen, iyo inay leedahay waa daalimiin ku soo duulay dalka ha la iska qabto. War nimanyow, arrintaa mowqif cad baan ka rabnaa.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Buuhoodle madaxda sare ee maamulka Khaatumo iyo culimadiinka Buuhoodle oo laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Cayn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gabagabadii kulankaasi ka hadlay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxaana
Iyadaanu diyaar u nahay dadka daafacaya dhulkan iyo dadkooda daafacayana in iyaka laftooda lala socdo oo wacyigan iyo ducaadkan la wado in iyaka laftooda lagu hanuuniyo.
Jirto hadday shiikhu mugdigaaga jirto oo aad u baahan tahay in lagu caddeeyo, annaku in nagu filan oo cad waa haysanaa. Haddaad warkaaga adigu odhanayso anigu ma hayso oo fadwadaa kama qaybgelayena, lakal xaq. Laakiin Axmedun baan mid odhan lahaa: Axmedow, xaq baad u leedahay. Annaku siyaasiyiin baanu nahay, maamul baanu nahay. Wax allaala waxaad doontaana idinku muuqatee naqdiga waad nagu samayn kartaa. Awal idinka waa idinka maagaynay, hadda idinka laftiinnuna waxaad inoo furaysaan sidaad idinkuba naqdi u samaynaysaan ee aad rabtaan bilijmaac dadka muslimka meeshuu joogo yaan arrintooda ku hadlayaa. Hadda annana idinku inta halka joogtaa soo culimmadii aagga kale oo dhan maaha, ciddii iyadu meel iska taagtana fula xanti ma moogu yidhi. Hadda xan ma noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya? Hadda arrintu xan ma noqonaysee, idinkaa u badheedhay. Haddaad dib isugu noqonaysaan iyo haddaad tiinana idinku mid tahay, idinkaa leh. Annagu laakiin waxaan qabnaa xitaa haddaad Axmedow odhanaysaa annakaaba ka dhiganayna shaqo, annakaa baabal ijtihaad maftuux, annakaaba u tegayna, annakaa abhinayna, annakaa miidiyada kala hadlayna, warna daaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Buuhoodle madaxda sare ee maamulka Khaatumo iyo culimadiinka Buuhoodle oo laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Shirka baarlamaanka Pan Africa oo la qabto sanad walba afar jeer oo laba ka mid ah looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo horumarinta Afrika ayaa waxaa kulankan furay madax ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Mozambique, madaxweyne ku-xigeenka dalka Sierra Leone, saddex guddoomiye baarlamaan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, wasiiro ka socday dalalka Koonfur Afrika iyo Gambia iyo guddoomiyaha baarlamaanada Carabta. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud oo ka mid ahaa madaxdii khudbadaha ka jeediyey shirka furitaankiisa oo ajandihiisa ugu weyn ahaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garabsiinta haweenka ayaa sheegay in dastuurka dalka Jabuuti uu ku salaysan yahay labadaas qodob ayna aada uga taxadaraan.
Et mettre en œuvre la politique du gouvernement relative à l'insertion professionnelle des femmes vulnérables, notamment celles opérant dans l'informel.
Xildhibaan Cabdi Xukun oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkan baarlamaanka Pan Africa uu Soomaaliya macno badan u leeyahay, mas'uuliyiintii timidna ay inta badan xaaladaha adag ee Afrika ka jira ay Soomaaliya mudnaanta koowaad geliyeen.
Soomaaliya waxaa moodaa marka Afrika isu timaado inay mowduuc adag oo maaragta nin walba uu soo hadal qaada ay tahay. Waxaan aan xusin oona idinkugu darin dadka maanta halka yimid guddoomiyaha baarlamaanka Carabta oo isaguna marti ahaa oo isagana la siiyey warka, isaguna aad buu Soomaaliya uga hadlay.
Xildhibaan Cabdixukun oo ku guuleystay guddoomiyaha guddi goboleedka Bariga Afrika ee baarlamaanka Pan Africa ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u dhacday doorashada iyo codadka uu ku guuleystay, wuxuuna intaa ku daray in xildhibaanadii u codeeyey ay Soomaaliya u codeeyeen ee aysan shakhsiyan u codeynin.
Intaasoo wadan hal kursi oo ka dhexeeyey runtii way noo hiiliyeen maanta xildhibaanada meesha fadhiyey. Dee aniguna maadaama muddo meeshan baarlamaanka Afrika joogay horeyna aan ugu hiilinay, haddaan Soomaali nahay iyo haddaan anigu shakhsiyan Cabdicasiis ahayba, abaal aan erganay baa muddaa xoogaa dadka inay maanta xildhibaanada meesha jooga noo gudeen. Runtii loobin maana gelin, doorashada hoos baa laiga soo geliyey. Anigu waxaan ogaaday oo keliya saacad ka hor in doorashadu dhacayso, oo runtii xataa ajandaha noogumaysan jirin oo waa lagu soo daray, ma aqaan si loogu soo daray arrintaas, iyadoo si kadis ay usoo gashay. Maanta dareenkaygu aad buu maarata u kacsan yahay, maxaa yeelay in lagu guulaysto kursi intaasoo waddanna kaala dhexeeya.
Kulanka baarlamaanka Pan Africa oo ah kalfadhigii afaraad kulankiisa labaad ayaa waxaa lagu dhaariyey ku dhowaad 50 xildhibaan oo bedelayay kuraas ay baneeyeen xildhibaanadii ka yimid wadamadooda. Waxaana xildhibaanadaasi la dhaariyey ka mid ahaa xildhibaan Bilow Kerow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo xildhibaanad Saxarla Cabdulaahi oo ka mid ah mudanayaasha dalka Itoobiya oo labaduba ah Soomaalida dalalkaasi. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Xiriirka kubadda cagta ee Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka soo horjeesteen islamarkaasina ay ka cabanayaan in laga reebay xiriirka kubadda cagta ee gobolada Soomaaliya. Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Kulankan ay iskugu yimaadeen madaxda kooxaha iyo xiriirka kubadda cagta ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga soo horjeedeen in ciyaarta gobolada dalka Soomaaliya laga reebo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankani maanta ka dhacay degmada Jowhar ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen in gobolka Shabeellaha Dhexe laga reebo ciyaarta gobolada dalka. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay khudbadaha ay jeediyeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, waxaa dadweynihii isboortiska ee degmada Jowhar banaanka isugu keenay dhib ka haysta xagga isboortiska. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si fiican loogu yaqaanaa isboortiska, wuxuuna ka mid yahay gobollada aadka caanka ugu ah isboortiska. Maanta in la dhaho gobolka Shabeellaha Dhexe ma ka mid noqon doono gobollada dheeli doono, Banaadir ku dheeli doono, taas waxa waaye cawaaqib xumo waaye, mid aan yeeli doonona ma ahan. In badan waxaa soo noqnoqotay in xiriirku una dhaho ma qabtaan wax guddoomiye ah, kadibna ay noo sameeyeen guddoomiyo ee ayaga wateen. Guddoomiyahoodii anagoo aqbalnay, waxaa dhacday guddoomiyaha in muddo ahba in uu gobolkii wax xafiis ah ku lahayn, dib dambena uu ugu soo noqo.
Waxaan idiin sheegayaa in cayaaraha lagu qabanayo la sheegayo gobollada gobolka Banaadir aan qaadacaynaba, bacdama ay Shabeellaha Dhexe aynan ka qayb galayn. Shabeellaha Dhexe waxaa lagu yaqaanay kubadda cagta. Degmooyinka Shabeellaha Dhexe waxay qaadici doonaan cayaaraha lagu qabanayo gobolka Banaadir. Xiriirkan waxaan u sheegaynaa inaan kalsoonida kala noqonaynaba.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadgudubka ay geysanayaan xiriirka. Waxay horey u sameeyeen xadgudubyo ay u geysan gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo qaadan jiray xuquuqdii kooxihii ay lahaayeen. Waxay haddana ay soo caadayseen in ay keenaan nin ay kilkasha ku wadaan, ninkaas oo ay sheegeen inuu yahay guddoomiyaha gobolka xiriirka. Annagoo ninkaas markii horeba aan filaynay in ay filanka hadda ay bilaabeen in gobolka laga reebo, waxaan leenahay waa arrintii noo keentay Shariif. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xiriirka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay gobolka Shabeellada Dhexe labadii koob u dambeysay gacantiisa ayuu ku jiray.
Marka sidaa darteed gobolka Shabeellaha Dhexe ma ku jiro, sababta ilaa hadda uu jiri waayana waa fahmi la'aanahay. Marka sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeynaynaa oo qaandacaynaa oona yeeli doonin in gobolka Shabeellaha Dhexe laga reebo cayaaraha gobollada oo lagu yaqaan gobolka Shabeellaha Dhexe cayaar wanaag. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe wuu ka mid yahay gobollada ugu firfircoon Soomaaliya.
Xogeeyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Luule Cabdi ayaa asigana madashaasi ka hadlay.
Gobolka wuxuu noo caddaynayaa isku aadkan oo meesha noogu yaallo ninkii sameeyey inuunan isboorti ahayn oo xiriir kubadcad ka soo bixin, wasaarad ka soo bixin. Sababtay tahay hadday ka soo baxday waxaan ogaalaynay meediyaha ayaan ka ogaalaynay, waana la soo wargeli lahay, waxaa noola sheegi lahay oo nala dhihi lahay isboortiga noocaas noocaasaa jiro. Saas laaligeed codsigiina ahayd in xiriirka kubadda cagta oo idiin dhisnayn ka gobol ahaan waan qaabilnay, waa qaabilnay, waana qaabilnay. Maanta ka bilaabatana xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Waxaan leenahay hal kubad ayaa noo keentay amaalgud, halkii kubad meeluu ku yaallaa, waana kuu soo celinaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye Calishiinow, saaxiibkeena ahayd, gobolkeenaad ka soo jeedaa, laakiin fartiinta waxaan u firaynaa Cabdiqani. Haddii gobolkan hal kubaddaa u soo dhiibtay, waa kuu haynaa Cabdiqaniyow, waa kuu soo celihaynaa, waana ku mahadsan tahay.
Cabashadan ay muujiyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka ayaa waxaa loogu fadhiyaa in xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya inay ka soo jawaab celiyaan cabashadani maanta ka soo baxday xiriirka kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.
Doctor Xabiib oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho islamarkaasina daweeyey cudurka dhimirka ayaa ka warbixiyey waxqabadka xaruntiisa caafimaadka. Cabdishakuur Cabdi ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Muqdisho.
1991-dii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, waxaa jira shakhsiyaad isku taagay inay daaweeyaan dadka dhimirka la, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan dadka dhimirka la. Ilaa iyo haatan ma jirto dowladda Soomaaliya meelo lagu xanaaneeyo ama ay u dhistay dadka dhimirka. Doctor Xabeeb wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka isku taagay, wuxuuna magaalada Muqdisho ka hirgeliyey hosbitaalka dhimirka iyo gobollada dalka, Xabeeb Hosbitaal. Wasiiradda caafimaad Doctor Xaawo Xasan ayaa qirtay Doctor Xabeeb dadka Soomaaliyeed inuu wax u qabtay.
Qof walba oo waxgarad ah, qof walba oo maskax leh oo dhimirkiisana qaba, hawsha aad soo qabatay iyo meesha aad soo martay iyo xoogga hawshaada xoogga leh aad kusoo bixisay wuu ujeedaa. Qofna kuguma dulmin karo inuu kaa qaato waxa intaas sano kasoo shaqaynaysa.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay dhowaan munaasabad loo dabaaldegayay maalinta dhimirka adduunka ayuu u ballanqaaday Xabeeb Hosbitaal inuu siinayo dhul ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan.
Arrinta ku saabsan dhulka, xaquu u leeyahay in isbitaal dadka dhimirka alla maaha Xabeeb meel uu guri ka dhista maaha, laakiin dadkaasi isbitaal lagu daweeyo inay helaan buray, laakiin waa daba joognaa dhismihiisii iyo wixiisii, kuwo kale iyo meelo kaleo badanna waa loo sameynaya, laakiin dadkaasi iyo dhakhaatiirta hawshaas ku jirtaba way mudan yihiin inay helaan meel ay dadka ku daaweeyaan. Insha Allah dowladduna way kala shaqaynaysaa si ku heli lahaayeen.
Doctor Xabeeb oo wareysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee SBC ee xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho ayuu ugu waramay xaaladda guud ee hosbitaalka iyo dadka ku jira hosbitaalka.
Inuu qabo qofkaasi waxay kaloo aaminsanaayeen boorane, wadaado, minkis, ardooyin, faqa buraale, Faarax Aadan, waxaasoo dhan ayay aaminsanaayeen. Marka daawada dhakhtarba inuu dawey karo uma aysanaysan. Waaya dadaal aan samaynay, wacyigelin aan samaynay, lagjarro aan ka jeedi jirnay idaacadaha, duruus aan ka bixi jirnay oo joogto ah, waxay keentay in dadkii ay yimaadiin Xabeeb Public Mental Hospital. Xabeeb Public Mental Hospital hadda wuxuu isku bedelay foundation. Sanadkii 2011-kii ayuu isu bedelay foundation, kadib markii waxqabadkiisa uu gaaray gobollada dalka oo dhan.
Doctoorka oo hadalkiisii wata ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu dhulkii u ballanqaaday inuu siiyo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, baarlamaanka hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd wasiirada, madaxweynaha dhulkii uu ballan qaaday inuu bixiyo bacdaamaha wasiiradda, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xaawa ay waxqabadkeennii ka marakacayso oo uu madaxweynihii ka marakacay oo ay ku marakacay maaragtay prime ministeradii dalka soo maray ay ka wada marakaceen in dhulkaas nala siiyano SBC, SBC International Television, TV-ga caalamiga ee SBC, anoo ka faa'iidaysanaya maanta dhulkaas madaxweynaha inuu na siiyo. Dhib culus baa na haysta shaqaalihii, marka hay'adihii samafalka caalamiga waxay kulli ka jawaabeen physical damage, bolio, shuban, nafaqa darro, muxuu ahaa malaria. Laakiin 26 sano kadib disasterkii dhacay, colaadii, barakicii, dagaaladii dhacay aad ayay u soo bateen dadka qaba cudurrada ku dhaca dhimirka.
Doctor Xabeeb ayaa xaruntiisa ku siiya siminaaro ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ku barta si hadhow ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Mikrofoonka mar aan la dhex qaaday dadka ku jira xarunta dhimirka oo hadda xoogaa soo roonaanaya ayaa xaaladooda iyo sida ay ku soo galeen iga waramay.
Magaca?
Mukhtaar Aadan Garwe.
Aadan Mukhtaar, haye, xaaladaada hadda ka waran?
Maasha Allah, 100% abow, aadan u wanaagsanahay.
Goormee lagu keenay isbitaalkan Xabeeb?
Niyo ma xasuusto maalintaas hale keena kuma dhihi karo.
Maalinta maxaa xaggee joogtay?
Aad iyo aad waxaa waaye maskaxdeyda aad bay u maqneed. Waxaan isku daray iyo waxaan haleeyey dadba hadda waxay leeyihiin nin baa dishay iyo waxaasaa leeyahay, macnaha waxa u geysatay dacwadeeda socota xitaa leeyahay.
Sax.
Marka abow, xaaladeeda aaday macnaha isugu dardarsaneed.
Maxaa qaban jirta awalkaada?
Waxaan ka shaqayn jiray abow, aniga nin iska xoogsadaan ahay.
Sax.
Farsamo kale maan aqoonin, waxaa uu Ilaahay bari maqaaxid waxaas inaan raashin kariyo waxaas. Waa uu jiro Ilaahay ii keeni waayo.
Maasha Allah. Hadda ka hor banaanka markaa u baxday ka hor?
Hadda maasha Allah inaan shaqaystoon isku dayi karaa, maasha Allah. Aad waxaan u mahadnaqayaa ehelkeyga ka sokow Ilaahay iyo Xabiib.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Daawo wanaagsan liisii, si wanaagsan liila dhaqmay, maasha Allah. Wax ay xumeeyey ma arkin. Meeshan waa meel caafimaad.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu caleema saarayay mid ka mid ah malaaqyada magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkan uu inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis.
Munaasabad lagu caleemo saarayay mid ka mid ah hoggaanka dhaqanka beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa munaasabadan ka soo qaybgalay qeybaha bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka malaaqa cusub ee lagu caleemo saaray Baydhabo, waxayna tilmaameen inuu yahay nin ka bixi kara waajibka loo igmaday. Waxaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka soo qaybgalay munaasabadan.
Lama rungaha haringaha qobsaday, beella haringaha qobsatay, beello waraasiyaha qobsatay, waana muslimiintaan qobsanyi. Malkiin qobanna beelo, malkiin qobanna lama beelood, malkiin qobanna ummato Naba Muxamed wali adan la kulunta yalla keen qobada ini meeli adan roogda malaakal anin roogni adan roogda maalusaag malaag maraflihaay, malaag roongahaay, malaag muslungahaay sida yalla koofadeedin.
Beelis hadoorati ogolaashiisa intan kooyan dowladda ishcabba eeda anka mahadsantiin. Tan kale bini aadamka ini isu xisaabtamo waay. Bini aadamka ini isu xisaabtamo may laka xisaabtamay, waqtiga laka xisaabtamay. Qofka haddii USA waaqici nagan waqtigan ka xisaabtamay, xaaladda jartan ogaan, dhinacyada aan fiirin la kulmo. Marka ana saas leh wadankan Soomaaliya una hata roogna meel USA marohay qof walba malanka sheekayo wala la raadiyo hay meeg marka.
Beelaharin doorati, khaasatan beelo waraasila doorati, eedayadan faraxsan hadhawaayana malag wali laha hadhawaaw dalkay dadkay diintaha ka dhawaaw wali fadaana inuusan malaag meel raayis ummata dhan inis sheenow wali lana xilkii lakiin dhiibi unina kiila qaadna garabka ina kiila surugna wali noo ballan ah inuuna kiila shaqayna dalshay hankahi inuusa dadshay dalshay difaacu malaag wali koo fadaanay dadku inis sheenta ini dadku meel raayis jidfayl ada aan tilmaanta jidkii ada tilmaanti laha ka guuriya fadaana malaaga garabka fadhi shalay la dooradiisaas oo kale beel reerleysa mada doorati way buelan usiina adhaata way garabka ee kiila shaqeey doonu ballan qaadan inuusa kiila shaqeey wali fadaane Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Cadow Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca amniga Maxamed Cabdi Aadan ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay, iyagoo dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan malaaqa cusub ee la caano shubay maanta.
Wayba maalmoogii laha dhaafi magaalada Baydhabo ka socday saxwe ama baraarug oo malaag qobsashe. Marka arrintaas wala sheenay, arrintaas way sheenay dadka oo fadaan isbedel, dadka oo fadaan inuu isbedel suubiyan oo nololio dhini kasta ku bedelan ku baahan ee dib u dhacaga ku bahana deeran fadaan dadka Soomaalida deegaanada oo Soomaalida deegaanada oo.
Inta hadda isan ku warqabtaan malaagyada iyo dadka badan oo meelo roogaan lan ilama ma sheego kor ana, laakiin ma jarta lan intan dad ee oo beelis ee dooradeen ma jarte.
Waybuwaha eedi eedaanan ka faraxsagna diisa ku kooya marka hore beelo kalena malaagaan ihi, laakiin marka hore beelo hadooradaas malaag dowlad masuubiyaas la shaqeeyaas, laakiin malaag beela ku kooya eedi eedaan ka mahadsantiin sida farxadda leh waana hadhowaayana waana la shaqeeyana ku maamulhan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socday isbedelo lagu sameynayay hoggaanka dhaqanka, sidoo kalena lagu dooranayay dhalinyaro aad u dayar, dhammaantoodna soo dhammeeyeen jaamacadaha ku yaal dalka iyo dibadda, taasi oo u muuqata in qabaa'ilada ay isugu diyaarinayaan sidii ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2016. Maxamed Casiis Salaad, SBC, Baydhabo.
Macadka Badar Institute Boosaaso ayaa waxa uu xaflad sagootina u sameeyey dufcaddii 15aad ee ka baxda markaasi iskuulkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo diyaariyey.
Macallimiintiyo ardayda maamulkow dhammaan idinku doonsiiyey salaan saaxiyo la sugay salaanta muslimiinta macnaheedu tahay ducada idinayga hooya anigoo idin haweyn.
Xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen dufcadii 15aad ee ka baxda macadka Badar oo ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan kombiyuutarka iyo weliba caafimaadka. Waxaa kala qayb galay waalidiin, maamulka Badar, culamaa udiin, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha guud ee macadka Badar, Mudane Axmed Maxamed Ismaaciil, ayaa faahfaahiyey ardada maantay qalinjebinaysa.
Stagekaasa horta la marahayay. Alxamdulilah, maanta waxa weeyaan meel fiican baa la marahayaa, meel fiican baa la gaaray. Waxyaabo badan baa macnaha technologyga laga horumaray. Waxaan odhan karnaa East Africa gobolkan markii la eego ama East Africa oo dhan marka la eego, macnaha waxaan ka mid nahay dadka ugu horeeya xagga technolojiyadda. Marka waxa weeyaan macadku sidaasay ahayd. Waxyaabaha macadku uu rangarayn jiray ama hadda rangareeyo ilaa waqtigaas iyo haddeer waa maadooyinka caafimaadka, kombyuutarka, Englishka bay ahayd waxa si continuous ah oo kombyuutarku uu macadku u rangarayn jiray. Runtii waxaan odhan karnaa ilaa waqtigaas iyo haddeer yacni dad badan oo aan la xisaabi karin baa ka qalin jibiyey. Markay ugu yar tahay intaan hadda meesha fadhidoo kala baa beeriyeer ka qalin jibisa ama kasii badanba, sanad kasta intaasoo kale ka qalin jibisa ama kasii badan. Marka macadku doorkii uu soo ciyaarayna sidaasuu ahaa, oo ardadii iyo macnihi waxa weeyaan ka qalin jibisayna waa arday macnaha aad u badan bay ahayd. Waxyaabaha maadooyinka uu rangareeyana waa mathka iyo kombyuutarka iyo caafimaadka iyo Englishka, afartaa subjecti baa macadku dhigaa. Hadda xilligaa la joogo waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo ama ahdaafta aan leenahay ama goalskaygu waxa weeye inaan horay shaqada usii wadno ama macadka aan sii develop garayno oo aan ka dhigno macadka sida haddaba meesha laydinka shoogi doono aad ka maqli doontaan. Macadku wuxuu xiriir la samaystay jaamacado bariga Africa ka jira. Wuxuu rabaa haddii Ilaahay ka dhigo dadka asagu uu skillkaa soo siiyo ama dadka uu soo saaro inuu usii gudbiyo.
Agaasimaha macadka Badar, Injineer Farxaan Cabdulaahi Tiixeeye, ayaa sheegay in macadka Badar kulliyadda caafimaadka ay mar kasta diyaar u yihiin inay soo saaraan arday taya leh.
Marka waxa weeye niyad baa laga baahan yahay inaad la timaadaanin, horeyna u socotaanin. Intaas waa idinka taana kula dardaarmaya arday ahaan. Midda kale waxa weeye anagu markaan barnaamijkan waxaan jirta ama og yihiin ama ardada caafimaadka oo kaleeto, macadka Badar si free ah buu soo saaray, suuqa laga soo qaatay. Registration fee yar oo diiwaangelin oo lagu talagalay qofkii diyaar iyo qofkii lagu kala ogaada keliya baa loo sameeyaa. Waa fursad aan u diyaarinay ama ugu talagalnay dadka degan bulshada Puntland, reer Boosaad gaar ahaan. Sababta aan u sameynay oo koobadan ugu kaliftay waxa weeye dadkii dabcan inta badan waa iska tegayaan dhalinyarada, wax ka qasban waa xirfad la'aan. Marka dadka in xirfad loo sameeyo, annaga aysan jirin cid naga kaalmaynaysa, waxaan go'aana gaarinay dadka horta in waxa weye barnaamijka aan free ka dhigno, dadka qaadano.
Bilaash wax lagu baro, xirfad loo sameeyo qofkii waxa ugu fursada badan oo dadka qof walba u baahan yahay oo shaqo ku waayi kara waxaan rabaa caafimaad oo si baysa loo ogaaday. Marka fursaddaas waa fursaddaan u furnay, ugu talagalnay bulshada reer Boosaaso inay ka faa'iidaystaan. Qof kastana u furan tahay, cid gaara oo loogu talagalay ma jirto. Waa dufcaddii waxaan malinayaa caafimaad, xagga caafimaadka marka laga eego oo barnaamijka noocaas oo kale ah friiga, waa dufcaddii afaraad, waa nambarka u yar nambarkan, kuwii hore ka badbadnaa 70, 80 mara. Waa barnaamijka friiga oo noocaas, waana fursad sii furan. Macadku wuxuu eegaya ma lahan, waxa keliya oo wadanta u leeyahay waxa weye dadkan in lasoo qaato, la dhiso, dhan walba laga tiiriyo.
Ganacsada Siciid Cabdulle Cusmaan ayaa ardada kula dardaarmay inay ka waantoobaan khatarta tahriibta.
Waayo waxaad tihiin muslimiin, iimaan baad leedihiin, diin baad leedihiin, dal baad leedihiin, ummad jirtaad tihiin. Kalar waxaad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala un gaar idinka dhigo bini aadamka waxna aan la arag. Haddaad aamintaan dalkiinnu waa dad xun, idinkuna dad aqoon xun baad tihiin, kalarkiinuna waxay haddaad aamintaan waa waxaad idinku iska dhaadhicisana wax jira maaha.
Dhaktar Maxamed Dayib oo isaga ka socday jaamacadda Hoon ayaa ardada ugu bishaareeyey in jaamacadda Hoon ay u diyaarisay waxbarasho lacag la'aan ah ardada Beder.
Hadalkayga waxaan kusoo gebagabayn lahaa ama kusoo gunaanadi lahaa macadka Beder Institute of Education xiriirka aan leenahay inuu yahay xiriir aada u weyn, isla mar ahaantaana jaamacaddu ay u ballan qaaday free scholarship kala duwan, hadday noqoto per each class, hadday noqoto student based. Isla mar ahaantaana ardaydan 80-ka ah ee maanta ka qalin jabinaysa Beder, definitely hadday jaamacadda yimaadaan, waxaa jaamacadda Horn International University oo u ballan qaadaysaa ugu yaraan saddex ruux oo free scholarship inay siin doonto.
Si kastaba ha ahaatee, macadka Beder waxa uu ka mid yahay macaahidda ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxa uuna soo saaraa arday tayo leh oo bartay luqadaha xisaabta, Ingiriiska iyo weliba caafimaadka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Macadka Alcimraan Gaalkacyo ayaa sagootin u sameeyey 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada macadkaasi. Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ardadani ka qalin jebisay macadka faca weyn Alcimra ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada ee degmada Gaalkacyo, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, maamulka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, macalimiin, maamulka iskoolka faca weyn ee Alcimra. Cabdixakiin Cumar Caabi, maamulaha iskoolka Alcimra, ayaa ugu horreynka halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahinaya ardadan iyo waxay ka qalin jebiyeen.
Xafladani waxa weeye xaflad qalinjebin ah oo loo qabtay arday ka dhammaysay ama ka aflaxday macadka anfaca weyn ee Alcimra Private School, oo ka qalin jebinaysa maadooyinka ugu badan ee iskuulka ka baxa, sida caafimaadka, saxaafadda journalismka, luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga, barashada umulisada, barashada sheebaarka, xirfadda cilaansaarka oo ah runtii xirfad weyn oo iskuulka lagu soo kordhiyey sanadkan hadda aanu ku jirno. Intaas maado ayaa maanta laga qalin jebinayaa. Ardada qalin jebinaysana tiradooda waxa weeye 60 arday ayaanu halkaan maanta ugu talagalnay inaan shahaado ku guddoonsiino oo isugu jira maadooyinkii hadda idiin sheegay. Maadooyinkaasi runtii waxa weeye waqtiyo badan baa lasoo waday. Caafimaadkoo kale one year ama hal sano ayaa lasoo dhiganayay.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas Garweyne, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dugsigan ardaygii ka baxa dib isaga ayaa macallin u ah. Marka waxa weeye waa isku dhuuq weeye, baro oo baro. Arrintaas waxa weeye waa waxa aan ii keenay qof caadi uusan keeni karin. Waxaan hadda aan dareemayaa ifafaalihii haajirnimada ayaa dhammaaday. Waxaa loo soo jeedaa baridda xirfadda ayaa loo jeedaa. Example, midaan hadda halkaan lagu soo bandhigayo media ah oo saxaafadda ah. Ogow, qofka saxaafadda bartaa qofka kale waa ka mawaandisan yahay, wax badan buu arkayaa, Aragtidiisu meel dhow ma noqonayso, meel shishe ayuu ahaanaya.
Macalin Cabdi Ciise oo ah maamulaha iskoolka Barkhadleh iyo weliba dugsiga sare ee Biis ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Bahda caafimaadka, run ahaantii waxaad barateen barnaamij aad iyo aad bulshada muhiim u ah. Waa barnaamij aad qaali u ah, waa barnaamij aan marnaba aan laga daali doonin, meel kastoo aad joogtidna ku qabsanaysa weeye. Run ahaantii waxa weeyaan caafimaadku waa shay muhiim ah bulshada, waana shay loo baahan yahay qofku markuu barto inaanu lacag eegina uu eego human beings wax la yidhahdo, bini'aadanimada inuu eego wey. Inaad eegto waxaad qabanaysaa caafimaad inuu yahay caddaan iyo madow, muslim iyo gaal, intaba way kuu siman yihiin. Waxaa la rabaa meel kasta kuu qabata caafimaadka inaad gacanta la gashid baa lagaa doonaya. Runtii aad iyo aad baan ardada caafimaadka soo dhamaysta kula dardaarmayaa. Waxbarashaduna ma dhammaato.
Mid ka mid a macallimiinta iskoolka faca weyn Alcimra ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iskuulka Alcimra sidaad arkaysaan horumar ballaaran ayuu tiigsanayaa, haddana tiigsaday. Ardaydii ugu badneedna maanta ayuu soo saaray, waa halkan ku arki doontaan, hortiina shahaadooyin ku guddoonsiin doonaa. Waana dadaal ay bixiyeen macallimiinta laamaha kala duwan oo si hagar la'aana habeen iyo maalinba ugu taagan sida ay wax u bari lahaayeen ardadooda oo u qanci lahaayeen. Waana macallimiin ay ka go'antay inay dadaal ku bixiyaan siday ardadooda wax u fahamsi lahaayeen, ay ardadooda u noqon lahayd arda horumarsan ka dhex muuqata gobolka iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Waxayna ugu marmayaan in xirfadaha aan barayno in ay tahriibaan oo ay naftooda ku biimeeyaan badaha iyo saxaraha lamadegaanka. Dadaalkaasi macallimiinta iyo maamulkooda iskaashanaya ay bixiyeen aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay ka daalinina, habeen iyo maalinba dadaalkaas aad wadaan sii laba jibaara.
Ardadeen ayaa waxa ay ka qalajabiyeen qaybaha kala duwan ee caafimaadka, saxaafadda, cilaansaarka iyo qaybo kala duwan. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga SBC intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.